بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى maanta waxaan dhigi doonaa darsigeeni tarbiyada galaaska afraad. Kulley darsi bay cashar baa inoo socday, casharkiiba insha Allahu tacaala aynu maanta kamili doonaa hadduu Ilaahay ogolaado. Waa xadiiskii labaad, waxaan ku jirnaa weli irshaadaat fi lxadiis, qodobkii saddexaad uu dambeeyey ayaynu dul taaganahay. Waay aanu bilowno. Xatha wuxuu nagu booriyey alxadiidu, xadiisku wuxuu nagu booriyey calaa taxari in waxa weeye dhaqan laga dhigto asidqa, runta, runta in dhaqan laga dhigto, waxa weeye runta lagu dadaalo, walictinaa'i bihi, waxa weeye lana ilaaliyo oo waxa weeye qofku waxa weeye si wanaagsan ugu dadaalo, wa calaa taxdiiri, iyo inuu ka digtoonaado, min alkadibi, beenta. Fainahu, maxaa yeelay, idaa tasaahala fiihi, hadduu beenta qofku uu dhayalsado oo ba waxa weeye fudaydsado, alinsaanu qofku kahura minhu, wuu ku farabataa. Macnii been fara badan baad sheegaysa mar allaala marka waxa weeye aad ku dhawaaqdo beenta ama se beenta aad sheegto. Fayucrafu bihi, dabeetana hodhow waa lagu gartaayo, waxaa la idhahdaa waa kii beenaalaha ah amba waxa weeye beenta sheegi jiray. Mar kale aan ku celiyo. Xatha wuxuu nagu booriyey alxadiidu, xadiisku wuxuu nagu booriyey calaa taxari sidqa, runta in waxa weeye laysku xardho oo waxa weeye runta la sheego ayuu xadiisku nagu boorinaya, walictinaa'i bihi, laguna dadaalo, wa calaa taxdiiri, iyo in layska ilaaliyo xadiisku nagu boorinayaa, min alkadibi, beenta. Fainahu beentu idaa tasaahala fiihi, qofku hadduu dhayalsado amba waxa weeye uu si fudud u qabto amba waxa weye carabkiisa uu la qabsado, alinsaanu insaanku waxa weye carabkiisa uu la qabsado, kahura minhu, wuu ku farabatayo, macnihii been fara badan buu dee sheegaa. Fayucrafu bihi, dabeetana hodhow waa lagu gartaayo, waxa la yidhaahdaa waa kii beenaala ah. Halkaa qodob ayaa inooga dhignaa irshaadaadka xadiidka iyo intii waxa weeye guud ahaan xadiiskii aynu soo aragnayba ee ku saabsanaa runta in lagu dadaalo, beentana la iska ilaaliyo. Waxaan gudageli doonaa insha Allahu tacaala tadriibaadka amba waxa weeye su'aalaha galaaska afraad. Ajib camaa yaati, waxaan soo socda ka jawaab. Macnihi waxa weeye dee su'aalaha intii su'aalahun baynu ka qaadanay. Kolle waxaa inoo dhiman allahuma salli calaa Maxamed ka dooradii, waxaa kaloo inoo dhiman buuxi meelihii bannaanaa. Marka insha Allah horta waa waxa weeye waa ka jawaabtiyo. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: udkur, waxa sheegtay, ismi saxaabiy, saxaabiga magaciisa, alladii kaasoo rawa alxadiida, xadiiska soo wariyey, wa nasabahu, iyo nasabkiisana sheeg, iyo reerku ka soo jeedo nasabkiisii. Ismuhu wa nasabuhu baynu soo dhiganay, magaciisana sheeg, nasabkiisina sheeg. Xadiisku waa xadiiska imika aynu soo dhiganay ee ahaa runta waxa weeye ummadda in lagu booriyo, beentana waxa weeye ay dhaleecaysan tahay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, ardayow: maadaa yahdi sidqu, runtu maxay nagu boorinaysaa amba inagu hanuuninaysaa? Runta haddaynu sheegno maxaynu dee helaynaa? Taasuna waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: wamaadaa, maxaybaa, yahdii uu kugu hanuunaya, alkadibu, beentu? Beentuna iyaduna halkay ku geynaysaa haddii aad been sheegto amba beenta aad ku dadaasho? Maadaa, maxaybaa, yahdi uu kugu hanuuninaysa amba ay ku geynaysaa alkadibu, beentu? Su-aasha afraad waxay ku leedahay: udkur, waxaa sheegtaa, ithnayni, labo, min irshaadaat alxadiis, xadiiska aynu soo dhigannay irshaadaadkiisii ama waxa weeye waxyaabihiina tusinayey oo tan imaka ay u dambayso, laba ka midun sheeg, sono koob weeyaan. Xadiiska aan ku celiya su-aalaha. Udkur, waxa sheegtaa, ismu saxaabi, saxaabiga magaciisa, alladii kaasoo rawa alxadiida, xadiiska wariyey, wa nasabahu, nasabkiisana sheeg iyo bartuu ka soo jeedo, waa taana waad sheegaysaa. Su-aasha labaad: maadaa, maxaybaa, yahdi sidqu, runtu ay nagu boorinaysaa? Runtu maxay nagu boorinaysaa? In waxa weeye maxaynu helaynaa runta haddaynu ku dadaalno? Su-aasha saddexaad: wamaadaa, maxaybaa, yahdi alkadibu, beentu iyaduna waxa weeye ay kugu boorinaysaa? Haddii aad been sheegto xageebay beentu dee ku geynaysaa? Su-aasha afraad u dambaysa: udkur, sheeg, ithnayni, labo, min irshaadaati alxadiidi, xadiiska waxyaabaha waxa weeye aanu ka faa'iidaysanayno amba uu xadiisku inagu hanuuninayo, laba ka midun sheeg, sooro koob. Kole way dhaadheeryihin, waad soo koobaysaa, dabeetana laban baad sheegi. Su-aalaha sixitaankooda iyo macallinkaaga tarbiyada insha Allahu tacaala baa kaa sixi doona hadduu Ilaahay ogolaado. Mar aan dul maro xadiiska irshaadaadkiisii baynu ku jirnaa, xabadda u dambeysay. Xatha alxadiisu, xadiisku wuxuu nagu boorinayaa, calaa taxari sidqa, runta in laysku xardho oo laysku qurxiyo, walictinaa'i bihi, lana ilaaliyo, waxa weye lagu dadaalo, wa calaa taxdiiri, iyo waxa weeye in laga digtoonaado, min alkadibi, beenta. Fainahu beentu idaa tasaahala fiihi alinsaan, insaanku hadduu waxa weeye dhayalsado.
Oo waxa weeye uu beenta sheego, kathura minhu, way ku fara badatayo hodhow waxa been mooyane wax kalaba dee ma sheego. Fa yucrafu bihi, ummadduna way ku garataayo hodhow waxa la dhaha waa kii beenaala ahaa. Way cajib ajib camaa yaati, waxaan soo socda ka jawaab. Udkur, sheeg, ismu saxaabiyi, saxaabiga magaciisa, alladii kaasoo rawa alxadiida, xadiiska wariyey, wanasabahu, nasabkiisana sheeg. Maadaa, maxay baa, yahdi kadibu, beentu runtu ay nagu hanuuninaysaa? Wamaadaa, maxay baa, yahdi, maadaa yahdi sidqu, runtu maxay nagu hanuuninaysaa? Wamaadaa yahdi alkadibu, beentu iyaduna maxay nagu hanuuninaysaa? Labadooduba waa laba iska soo horjeeda, runtu waxayna geynayso iyo beentu waxaynoo waxa weeye iyaduna samaynayso. Udkur ithnain, laba sheeg, min irshaadaati alxadiidi, xadiiska waxyaabaha waxa weeye uu ina tusinayo laba ka mida sheeg. Waay, taas waxa weeye beentu waxyaabaha aynu ka dhaxlayno baa sheegaysa insha Allahu tacaala. Darsigu halkaas inooga taagnaanayaa, darsi cusub baynu bilaabi insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.